Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa kulan magaalada Hargeysa kula yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Wafdigan ka socday beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland oo uu kulankoodani qaatay muddo saacada ah ayaa ka wada hadlay arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filaya inay dhowaan ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Waxaana kulankani si gaar ah diiradda loogu saaray dardargelinta iyo tabaabusheynta qabsoomidda doorashada. Sidoo kale kulankan ayaa lagu lafaguray sidii haweenka iyo dhalinyarta looga qaybgelin lahaa siyaasadda oo ay uga qayb noqon lahaayeen doorashooyinka inagu soo fooda leh, iyadoo dhanka kalena kulankan lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa matalaada siyaasadeed ee ay helaan beelaha la haybsooco. Kulankan ay xisbiyada qaranku la yeesheen beesha caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ay xildhibaanada golaha baarlamaanku ay laaleen kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco oo ay tilmaameen inaanay ahayn wax sharci ah, taas oo ay beesha caalamku walaac ka muujisay. Samiix Xasan Rag, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.